Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku imid guddoomiyaha degmada Halgan ayaa tahay aa la yidhi, anigoo Nuur Cali Warsame ah. Waxaan ogaaday ina guddoomiye ku-xigeenka Halgan aad tahay la yidhaah. Warkaas ma doonayn, waa laygu qayaanay. Waxaan ahay guddoomiyaha Halgan, degmada Halgan. Odayaashii iyo tolkii oo dhan aan ku dhannahay. Salaamaan Cabdalle. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmaan raxiim. Anagoo taliya macawisleyda degmada Halgan, halkaa maantay ninkii walaal ahay ee Hirshabeelle ay dhimatay, ee ku qayaantay guddoomiyaha Halgan ayaa tahay ay ku keentay. Markuu yimidna la yidhi guddoomiye ku-xigeen ayaa tahay, mana cuntanto wuu ka soo laabtay. Tolkii noo yimiday, xilkaas waa laygu qayaano yidhi, waana ka noqoyey. Hirshabeelle waxaan sheegayna markay ayadaa baktisaya ummadda yayna lugoynin, yayna lugoynin.
Annaga hadda annaga waxaan nahay Xawaadle Halgan, khaasatan haddii la kuleeyo beesha Saleemaal Cabdalle Saleem oo macawisleyda beesha Saleemaal Cabdalle inay haddii la kuleeyahay guddoomiye ku-xigeen aslankeeda qaadata asalba umala horta asalkeedu waa guddoomiye ku-xigeen. Ciddii tiraa oo Saleemaal Cabdallah ku-xigeen la tiraana sideedaba waa toogasho. Shalay waa ku qatalanayo guddoomiye ku-xigeen inaan lalagula hadli karo u malaymayn, maadaama isku nimina annagoo marka Saleemaal Cabdallah guddoomiye ku-xigeenkii ninkii yidhiyaaba ka dhima lahayne. Odayaasha Saleemaal Cabdalle aan nooga ducayday, ciddii saas loola hadashay dib dambayse loola hadli doonta haddaa calaf iyo nasiib leyna.
Hirshabeelle nabadoonadeena, nabadoonkeena Buura, nabadoonka guud iyo nabadoonka gobolka, nabadoon Dacar. Hirshabeelle nabadoonkeyna guud ee beesha Saleemaa Cabdalle waa diidiyey gudoomiye ku-xigeen, ma ku qanacsanin oo dhahay. Gudoomiye ku-xigeenkiina waa iscasiliyey. Nabadoonkayna nabadoon Dacarna Hirshabeelle ma onkolo. Marka annaga bannaan cada iska marsiinay, waxaa leeyahay waa is casiliyey gudoomiye ku-xigeenkii. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Rabbiga koonka samaystay oo caalamka ah ayaan horta mahad u celinaynaa. Asagaa waafajiyey sidaan u hadlayno iyo sidaan u shirayno iyo sidaan u tushanayno oo mutafaqa ah. Allahna waafajiyaan u mahad celinaynaa. Mahad celintaas bacdi Allah, waxaa meesha kan galabta ka dhacay tashi Saleemaal Cabdalle. Ninka kan hadlaana magaciisu waa Kuura Oomiye, waana nabadoonka guud oo saddex Saleemaad. Ninkii yaqiina waaba yaqiina, kii kalena saas hay ogaado. Annagu marka galabta tashigan tashannay ama go'aanka loo yaallaahu ma aha inaan Halgan ka ahaano guddoomiye ka xigayn ma aha. Ma qabno, mana qaadan karno guddoomiye ku-xigayn, ma qabno, mana qaadan karno, mana lihin, mana ahaan doono. Tolka naga Xawaadle Maxamed ee beledka lalale oo lagala dirisa, tolka Xawaadle Maxamed oo beled, tolka Xawaadle Maxamed oo beledka aan kala dirisnahay oo walaalaha nala ahow, qalab yaanan isugu dhicin. Annagu Jalalaq ma haysanno, Buulo Burto ma haysanno, Beledweyne ma haysanno, Maxaasi Mukuri ma haysanno. Meeshan haysannaa Halgan ah. Yaan iyadoo cidda lagu dulmaydaana dib ha looga degto. Walaxan u ahaanay yayna ayaguna isku qarribin, annagana yayna la dhibin. Qodobkaas annagaa iskale, raalliha ka noqdaana nimankii kaloo rajaynaaho ma laha lalala ma lehe. Intaas waxaan u sheegayaa, intaasaan kusoo dhawaynaya hadalku nabadoon kale una leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa maqlaysiin nabadoonka guud oo Buuro Cuumiyo warkiisa waa maqlaysiin. Anigana Cabdi Diiriye Faaraxa la yidhaha, nabadoonka ku xigaan ahay, gacanyaraan ahay. Waa maqlaysiin. Annaga Niman dhadhalla oo dhallinyaraa oo macawisleeya aa lalaga qalday. Waxaa la yidhi guddoomiyaa laydi siina, waana ogtihiin, Xawaadle waa og yahay. Annagu beesha Saleemaal Cabdalle waxaan dulmayna male, nin bila'aadan oon dulmayna male, nin walbana sow loola dhaqmaa ula dhaqmaynaa. Walaalahayna waxaan leenaha marka waa isla dhalannay, dhulku waa laga dhexeeyaa, dhul kale malihin, meelo badanaad joogtiin. Annagu halgan aanban wax ka haynaa, waana isla dhalannay. Waxaad cuntana waa cunaa, waxaan cunana waa cuntaa, wixii kaa xaaraama waa iga xaaraam. Inaan isku dhacno lama rabo. Ilmo dhadhan lahaa lalaga qaldoon, odayaal annagu aan ka nahay oo nabadoon iyo nabadoon ku-xigeyn aan ka nahay. Soo baxaa layidhi, Hirshabeellaa qaladay, guddoomiyaa lagu siinaa la yidhi. Guddoomiye mugii xerada la gelshane waxaa la yidhi guddoomiye ku-xigeynaa tahay. Saleemaal waa ka gadooday, waa isku dhaayey, waa ku dhaawacmay, waa ku dhibtooday. Intaas walaalaha ay lala dhashayaa keenay oo gacan bidxa isku nahay, waana og yihiin. Anigu ma lihin reer hebel iyo reer hebel nimanka keenay, waa og yihiin, waana is og yihiin. Dib ha uga noqdaano, yayna ilmaha iskee kay dilin, yayna iskee kay qayaanin. Saleemaal annaga haddaan nahay Cabdalle waxaan rabnaa guddoomiyaan leynahay, waanaba loo dhisan yahay. Hirshabeellena halalagaba daayo.
Hirshabelle ha dhacdo, Hirshabelle ha dhacdo, Hirshabelle ha dhacdo.
Hirshabeelle ma arki karo, waanaba loo taagan yahay, waa arkaysiin.
Taliyaha macawisleyda Buroweyne ah, khaasatan Nuur Cali Warsame, guddoomiyaha reer Halgan oo ay reer Saleemaal u wadaan istaafkiisa ah. Shalay qaladkii lala qalday waa ka daba tagnay, meel walbaa ugu daba tagnay. Saleemaal Cabdallah ka daba tegey, waa ka soo laabanay. Guddoomiye ku-xigeen uma socon, u dhimamayn, u dhaawacmi mayn, guddoomiyaan u dhimanaynaa, annana u dhaawacmaynaa. Nimanka la qalday beri dambe haddii qaladkii laamiga noola soo roogsadaan, waxay ka helaan ayakuwa iskale. Hirshabeelle